Shiiqaalka waa uu ka faa'iidaystay sida gool loo dhaliyo, laakiin idinka sida goolka loo difaaca kama aydan faa'iidaysan. Teeda kale runtii waxaan Allaha u naxariista leeyahay ciyaaryahankii weynaa oo Shiqaalo. Shiqaalo runtii haddii wax yar aan ka soo qaado taariikhdiisa, ciyaaryahan aad u fiican ayuu ahaa, gobolka Banaadir ayuu ka soo baxay. Minishibi koox aad u fiican ayay ahayd oo runtii ciyaaryahan shakhsi shakhsi haddii loo fiiriyo aan kooxaha dhan matalan aysan gaari karin. Waxaan soo qaadanaa Bishaakira ka mid ahaa, Shiqaalo ka mid ahaa, Kuluuba ka mid ahaa, Axmed Sawaaxili ayaa ku jiray, waxaa ku jira nin Simba la dhaho, nin Silsilo la dhaho. Runtii shakhsi ahaan ciyaaryahano ka fiicnaa waddanka ma jir, laakiin waxay u badnaayeen koox ahaan ayay mataqaanaa ay u liiteen. Shiqaalo haddaan soo xusuusto taariikh ahaan, runtii waxaan u jeclahay wax kasta, ciyaaryahan aad u weynna waa uu ahaa. Marka xulka qaranka Soomaaliyeed aan mataqaanaa wada ciyaaranay, waxaan xusuustaa ciyaar ayaanu la ciyaaray kooxda Minishibiyo. Goolkii ugu horreeyay ayaan ka dhaliyey, goolkii labaad waxaa ka dhaliyey Giftin walaalkiis yar Cabdicasiis la. Ciyaartii qaybteedii qaybtii hore 2-0 ayay ku dhammaatay. Runtii Minishibiyadan badanaan waa ka wada badin jirnay waagaan xusuus inta aan xusuusto 1975-tii wixii ka bilowday. Waxaa dhacday runtii ciyaaro xul qaran ayaa markaa tababaradooda socday. Galabtii taageerayaashii Minishibiya waa ay quusteen, waa ay wada baxeen mar hadday waayeen in aysan gudi karin amase goolkii kooxda Howlaha Guud aysan u dhowaaneyn marna, oo goolkooda un ciriiri lagu hayo la weerarayo, waxay u arkeen in aysan gudi karin. Laakiin rubsaaca ugu dambeeyey ciyaaryahankii ahaa Shiiqaalo oo garoonka runtii daqiiqadihii ugu dambeeyey wacdaro ka dhigay, oo saddex ciyaaryahano oo difaac ahaa oo kooxda Howlaha Guud oo ugu khatarsanaa, laba ka mid ahna ay national teamka ahayn sida Qalooco iyo Shariif Xamza iyo Barrow oo ciyaaryahan national team aan ahayn, in uu mataqaanaa saddexdaba dhulka uu dhigay, saddexdaba dhulka uu dhigay. Runtii Shiiqaalka waxa uu sameeyey waa runtii waxaa waajib nagu ah in aanu sheegno inaanan xaqirin. Goolkii koowaad ayuu naga dhaliyey, isla markii goolkii labaad ayuu naga dhaliyey, goolkii saddexaadna daqiiqadii ugu dambeysay ayuu barti ku dhuftay. Taageerayaashii marka la isula tagay magaaladii ayaa waxaa dhacday, haye, Minishibi waa laga badiyey, oo yaa ka badiyey, kama badan, ciyaartii barbardhac ayay noqotay. Maalintii ugu horreysay tababarka aan samaynaynay oo ciyaartaas aanu soo dhaafnay, ciyaaryahan weyn oo kooxda Howlaha Guud u ciyaaraya oo xulka qarankan ciyaaryahanada ugu fiican ahaa oo Bashiir la yidhaahdo, Bashiir Cunaay ama Bashiir Jeeyo, ayaa mataqaanaa aan inta aan tababar ka bilaabin ayaan isu wada nimid ciyaartii ayadoo laga wada hadlaayo. Marka wuxuu yidhi Sheeqaalka tababar oo national teamka oo macallin Shiinees noo ah ayaa jiray. Wuxuu yidhi Sheeqaalka ciyaaryahan tababar idinla sameynaya idinla xereysnaa buu ahaa Shariif Xamsi iyo Qalooco. Wuxuu yidhi Shariif Sheeqaalka waa uu ka faa'iidaystay sida gool loo dhaliyo, laakiin idinka sida goolka loo difaaca kama aydan faa'iidaysan. Macallinkan runtii waxaan ku faraxsanahay caawa oo oon habeen aan ciidda ka baxnay ah, munaasabad fiican caawa noo ah, taariikhahaasito in aan soo qaado. Waxyaaba badanna waa sheegi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo oo ku Ku salaysan barnaamijyada ciyaartoyda hore. Mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Urey aan kula kulanay garoonka Soccer City ee ku yaala magaalada Toronto, isagoo ka qayb galayay tartankii cayaarihii finalka ee koobka Ramadaanka oo ay soo dhibandhigeen guddiga Today.
Ee sida wanaagsan loo agaasimay, agaasinkeeda ay ka qayb qaateen dhammaanba haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gabdhaha dumarka sanooyinkan dambe dhalinyarada runtii meel kasta ay tagaan niyadda u dhiso, wax u sameeyo, oo la-aantood aanu mataqaanaa laga maarmi karin oo mar kastaba horyaal noo ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay macallimiintii waaweyneed dalka Soomaaliya waagaan ciyaartooyda ahayn. Haddaan wax idiin sheego, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan macallin Tuke macallinkii ugu horreeyey anoo ciyaarayo isoo qaatay oo mataqaanaa ciyaarihii gobolada iga soo qaaday waay. Runtii haddaan Ustaad Muuse, Macallin Muuse aan soo xusuusto, waxaan soo xusuustaa ciyaar annaga Fiyaad aan dheelin 1976-dii oo Generaal Daauud aan ku tartamayn. Waagaa Fiyaad ayuu macallin u ahaa. Gool sax ah ayaan mataqaanaa kooxda Weged ka dhaliyey oo semifinalkii aan ugu soo bixayn. Macallinka waa istaagay, wuxuu yidhi, "Maxamed Xaaji, kabbaa ka baxday, kabbaa ka baxday." Isagoo kabla-aan ayuu gool dhaliyey. Runtii waagaa waxaa nala jooga Cantar, Bashiir, nin Sacad la yiraahdo, kulli waa lagu soo waray. Runtii way baxday kubadda, laakiin garsooraha ma arkin. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta garabkayga midigta uu taagan yahay. Haddaan soo qaado Cali Guray, waxaan isla ciyaaray 1976-dii horyaalkii. Horyaalka qaybtiisa hore way naga badiyeen Horseed, waxay nooga badiyeen 2-0. Waxaa jaraa'idka lagu soo qoray waagaa qora ahaa Muuse Xaaji nin la yidhaahdo. Goolkii ugu horreeyey ay naga dhaliyeen roob ma da'een, goolkii kale ayuu mataqaanaa iyadoo roob da'ayo Cafiifi naga dhaliyey. Marka subaxii jaraa'idka waxaa lagu soo qoray Jenyo xareed baa la waraabiyey. Is aragga dambe markaan ciyaarnay 1976-dii, ciyaar aad u xoog badan bay ahayd. Waxaan xusuustaa waxaa joogay marxuumkii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Zaayidka Imaaraadka. Sheekh Zaayid Imaaraadka wuxuu la jiray Jeeyo, Siyaad Barrena Horseed ayuu la jiray. Ciyaarta waxaan ooga badanay 4-3. Jaraa'idka waxaa lagu soo qoray subaxii xareeddii la waraabiyey Jeeyo cooskii ka soo baxay Horseed ayaa lagu.